لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. هو الرحمن الرحيم. علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، المنزل عليه كتاب الله الحكيم، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku mahadsan kulankan maanta oo maalin Isniin ah, kuna beegan 17-ka bisha Ramadaan sanadka 1443, ahna 18-ka bisha Abril afraad 2022. Waxaa degmada Beled Xaawo, khaasatan masjidkan Alqadiim, ka bilaabanaysa tartanka Qur'aanka Kariimka ee gobolka Gedo, musaabaqatu lqur'aani alkariim, musaabaqatu Gedo lilqur'aani alkariim ayaa masaajidkan ka bilaabanaysa. 6 bilood ka hor ayaa waxaa dhacday musaabaqo degmooyinka gobolka badankiisa ay ku soo tartameen oo degmo degmo ahayd. Marka ardaydii degmo walba ka soo baxday ayaa maanta meeshaan tartankoodu ka dhacaya. Degmada Beled Xaawo oo martigelinaysa musaabaqada, degmada Baardheere, degmada Garbaharey, degmada Luuq iyo degmada Doolow, shantaas arday ka socota ayaa maanta tartankooda meeshan ka bilaabanaya. Wuxuuna tartankaasi yahay lagu tartamayaa Qur-aanka oo dhan, 15-ka juz iyo shanta juz. Waad ogtihiin marka Ilaah subxaanahu wa tacaala ee Qur-aankiisa waa adduunka nicmooyinka yaalla nicmada ugu weyn waayo kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Koruqaadidiisa iyo sharaftiisa iyo karaamayntiisa iyo dhiirigelinta ardada waa shay waajibahoo saaran ee cid walba oo muslin ah. Marka Ilahi waxaan ka barinaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwii u shaqeeya kitaabkiisa Qur'aanka ah, ku dhaqma, ee gudbiyo oo dadka gaarsiiya biidni illaahi tacaala. Musaabaqadan waxay noqon doontaa musaabaqo bilow ah. Bil kastoo Ramadaan ee tartanka degmooyinka oo dhan ayaa dhici doona bisha Ramadaan. Ee ka horna bisha Rajab, taqriiban bisha lixaad ama 6 bilood ka hor ayaa degmooyinka mid gooni uga ka dhici doonaa. Midka caamka ahna bishan Ramadaan ayuu insha Allahu tacala ku beegmi doonaa. Marka waa khayr noo bilowday. Ilah waxaan ka barnaa subxaana wa tacala in noo dhammaystiro, Qur-aankana uu naga dhiga kuwii Ilaahay darti u barta, dadkana u bara, uguna dhaqmaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.